Cabdalla Xaaji oo ka mid ah qoraayada iyo abwaanada waaweyn ee dhulalka Soomaalida oo maanta kasoo qaybgalay carwadii caalamiga ahayd ee bugaagta Hargeysa ee Hargeysa International Book Fair oo maanta si rasmi uga furantay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu qoraagu kusoo bandhigay buug la magac baxay Sooyaalkii Fanka iyo Hobolladii Jabuuti. Waxaana uu sheegay mar waraysi siinayay telefishinka Badda Cas inuu kasoo qayb galay 11 jeer carwada bugaagta ee Hargeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka Badda Cas. Waa runtaa oo maantana waa laygu casuumay bandhigga caalamiga ah ee bugaagta ee Hargeysa. Waxaana soo bandhigaya, haddii la yidhaha, buug cusub oo magaciisa la yidhaahdo Sooyaalkii Fanka iyo Hobollada Jabuuti, oo ka hadlaya taariikhdii fanka cusub ee Jabuuti ee soo bilaabmay afartanadii iyo abwaanadii iyo fanaaniintii reer Jabuuti ee maaragtay fanka caanka ku ahaa ee meel soo gaadhsiiyey, gaar ahaan intii dhimatay, Ilaahay u naxariistee, yaan buuggaa ku soo qaaday oo soo bandhigaya. Bandhigga Hargeysana maaha markii u horreysay ee laygu casuumo, malaha sanad keliya uu dhaafay, waa sanadkii 10aad mise 11aad ee aan ka soo qayb galo. Intaana dee kolba waxbaan soo bandhigayna oo aan iman jiray haddii aan la idhaa. Mar baa jirtay buuggii Xeerka Ciise aan ku soo bandhigay. Mar kalea jirto buugga la yidhaahdo Waaye Arag aan ku soo bandhigay. Waxaa kaloo jirtay buug la yidhaahdo Qalinma Koobaan oo isna aan mar ku soo bandhigay. Sanadka si inta badan buugag baan keenaa anigu aan qoray, laakiin sanadkan buuggaa cusub ee la yidhaahdo Sooyaalkii Fanka iyo Hobolladii Jabuuti ayaan soo bandhigayaa oon kaga soo qayb galayaa bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair.
Cabdalla Xaaji oo ah qoraa weyn oo Soomaalida ka caana, sanadkii hore waxa uu carwada bugaagta Hargeysa uu kusoo bandhigay buuggii uu qoray la magac baxay Xeer Ciise. Calqamacari sawirqaastar Aadamadane, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.